Xiddiga garabka uga ciyaara Barcelona ee Ousmane Dembele ayaa dhaawac ku maqnaa tan iyo bilowgii bishii February, taas oo la macno ah in uu seegay toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ee La Liga iyo weliba labadii kulan ee knock-out-ka ee Europa League. Markii hore waxaa lagu waday inuu soo laabto bartamihii bishii Maarso, laakiin hadda waxaa soo gaaray dib u dhac taasoo keeni karta inuu seego lugta labaad ee semi-finalka Copa del Rey. Iyadoo Barcelona ay haatan ka hartay Champions League Europe islamarkaana ay ku dhowdahay inay ku guuleysato horyaalka La Liga, ayaa isku aadka soo socda ee ay la ciyaari doonaan Real Madrid El Clasico kale isbuucan. Laakiin warkan hadda ee ah dib u dhaca soo bogsashada Dembele ayaa dharbaaxo ku ah Xavi. Xiddiga garabka ka ciyaara ayaa qaab ciyaareed fiican ku jira xilli ciyaareedkan, isaga oo dhaliyay 8 gool, sameeyayna 7 caawin tartamada oo dhan, xilli Barcelona ee si lama filaan ah hogaanka ugu qabatay La Liga. Inkasta oo Xavi uu haysto fursado badan oo weerar ah, Ansu Fati iyo Ferran Torres ayaan ku jirin qaab ciyaareedkoodii ugu fiicnaa. Fati ayaa dhaliyay 3 gool, halka Torres uu 2 gool oo kaliya ka dhaliyay La Liga xilli ciyaareedkan. Xavi ayaa mar ku tilmaamay Dembele inuu yahay mid gaar ah ama special, awoodiisa kubadda ayaana muhiim u ah weerarka kooxdiisa. Waxa uu si la yaab leh ugu jiraa kaalimaha ugu sarreeya tartamada Yurub ee ciyaartoyda ka ciyaarta garbaha sanadkii lasoo dhaafay, halka uu sidoo kale aad ugu sareeyay caawinta iyo abuurista fursadaha goolasha. Waxa uu leeyahay tiro la mid ah goolasha horyaalka iyo caawinta ee Raphinha, inkasta oo uu saftay kulamo ka yar kulamada uu Raphinha saftay. Waxa uu u muuqdaa inuu si toos ah ugu soo laaban doono shaxda 11-ka ee Xavi marka uu kasoo laabto dhaawaca. Inkasta oo uu la kulmay dhibaatooyin badan oo dhaawacyo ah sanadihii lasoo dhaafay, Dembele ayaa dib usoo kabtay markii Xavi uu yimid kooxda. Kadib markii uu qandaraaskiisu dhammaaday ayuu dib ugu saxiixay heshiis cusub ilaa 2024-ka kooxda dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore. Waxa uu haatan noqday mid ka mid ah xiddigaha ugu muhiimsan ee reer Spain.